Maraya meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubad Qaal, adeer, iska waran?
Aad baan kuu salaamaya. Waa aaladii maxaad saaka Ciisow cusub?
Waxaa wallahi horta waa khayr, waa la fiican yahay. Horta waxaa cusub nimanka shalay Lughaye maalmahan joogay.
Haa.
Waxa weeyaan taliyihii laba baddi waa kuwa isku sawiraya lahaa, nimankii jaajuusiinta halkan deganaa, halkan badda isku sawiraya ee jaajuusiinta ahaa, nimanka caytamay ee badda gale shalay.
Haa. Haa.
Horta laba ka mid Hargeysa loo qaaday.
Waaye.
Saacadaha nagu soo eedana maayarkii iyo taliyihii ciidanka watay shir jira adag qaban doonaan oo raaligelinaya dadka deegaanka raaligelinaya.
Haye.
Marka meeshan raaligelin layskagama fadhiye.
Haye.
Dee dad col hadday soo duulaan, dee col gardarro ku socda naga taga ma yeelaan, moogta waa laiska leexiyaa.
Ahey. Nacam.
Marka waa la iska leexinayaa, waana loo soo socdaa, waxba yeena cawaadin imika dambeba dhulka u dhaqdhaqaaqay.
Waa garta.
Adudii Samroonkana waa walaaladeen, waa dad asla deganahay, laakiinse waxaan caddaynayaa in Ciise uu diyaar yahay, waxba dhulka oolin.
Haa. Sax.
Maalmaha nagu soo socdo dee wixin waa dagaal, waana sida reer barigan u hadlayna maanta, waxba ma qarqarinayno. Reer galbeedku dib gurasho iyo aamusnaan baa dishaa tirikoodha.
Maaragtay, taasay dhagaha igu maqlayaane iladidii abeesada.
Haa, marka
Malmal iyo dibqaad ho.
Waa kala orodkooda bardhow soo daawa aaladaadana Ciisiyo dhow way daawadaan, waan ku xiray.
Waa gartay.
Wacyigelina u noqotay.
Waa gartay.
Waana arkayaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ciisu dad hadal badan maaha, dad faana maaha, laakiin maanta naftoodii baa loogu yimid. Wax walboo dulmi waa lagu soo sameeyey, wax walboo laanta waa lagu soo sameeyey, xataa Jabuuti baa noo qasabta oo siday doonaan laga yeelay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ma reer idilo oo deegaan ku ah Lughayo iyo Zaylax oo dhulka intaa leeg baaxadda ah ayaan hal xildhibaan ku lahayn baarlamaanka oo layidhi kuma jirtiin dalka wax ku matala in aanu jirin.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirto guddiga doorashooyinkii Somaliland, wixii hore doorashooyinkii hore meesha ka dhici jiray bambeenta hataa Ciise kuma lahayn qof keliya. Qof keliya kuma lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iyagaa maanta waa halkaagii iyagaa na mideeyey, siday Dhulbaanta u mideeyeen. Jabuuti way naga sii jeeda maanta, laakiin way noo soo jeedaa. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka annaku dee cid aan ka cabsanayno iyo cid aan amar uga qaadanayno ma leh. Maamul Somaliland la yidhahdana ma aqoonsanin, mana ku talagalayno, mana ka cabsanayno. Ciidan gardarro ah, ciidankaa gardarrada meesha yimid ee cadowga goolxaarka u ah ee hordhaca u ah, waa horgalayaal baan ku tilmaami karaa.
Ahey. Ahey.
Waan ku leefeen adeer, mana faanna maaha, wallaahi faanna maaha, wabilaahi faan maaha.
War waa maqlay.
Dadka yaqaano aaladda way soo galayaan.
Banka waxaad ka warantaa bankan geriyahaad siday u dhaafayaanba hadday sanaa xitaa carara bankan geriyahaad.
Haa.
Talow siday u dhaafayaan wuxu ilay bari buu ka yima mama garanaye.
Ma garanayo mideeka, wallaahi waxa kugu dhaaraa dhaarta badan ma ficne.
Haa.
Xabad haddaan ku ridno nalamaba dagaalami karaan, waa huba, leanna dhulkiyaana saacida iyo gardarada ku socdaan.
Waa gartay.
Mideeka dhulka dhul ay yaqaanaan ma aha, ma fahat?
Sax.
Waxaa la sheegay ciidan yaroo hore oo muddo deganaa la socdaan oo Habar Jaalo iyo Sacad Muuse u badan oo muddo meesha fadhiyey, dhowr bilood meesha fadhiyey, oo dhulka deegaanka in yar ka bartay, laakiin
Haa, bay kuwa waa ka saaray, waan ka saarayoo waxaan xasuustaa inan annaga oo Habar Jeclaa igala soo hadlay galbeedka markii ay ka socotay Laascaanood.
Sax.
Sidaan yeelaa buu yidhi.
Haye.
Waxaad yeeshaa baan ku yidhi qorigaaga iibi.
Sax.
Markaad iibiso gawaadhidaa galbeed ka soo baxaysa bari u soo baxa.
Iskaga soo baxsa.
Iskaga soo bax, sidii buu yeela.
Gardarro gardarro lagu sii daray weyaan. Mar haddiiba ciidanka Etoobiyaan iyo ajanabi ee dhulkayaga siiyeen ee haddana soo horkacayaan, taasi waxay noo sahlaysaa inaan si fudud kaga guulayso, leanno Ilaahay baa nala jiro.
Haye. Haa wallah.
Dhulkayga oo cadow shisheeya kusoo hogaamiyeen. Tan labaad ee ayagii la socdo hordhac u ah, marka inta badan saacidaysaa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa anoon wallaahi faaniga ahayn, waxaan hubaa reerkii aan ka dhashay Ciise ah, haddii aan gardaro ku duulayno annaka soo jabayno runtaa fiican moogtay.
Sax.
Laakiin maantu waana laga gardaran yahay. Tii oo dulmi hore laloo geystay ayaa waxaana loogu daray in dhulkaygii Etoobiya laga iibiyo.
Somaliland anaka waxaan ku qabnay maxayse ahayd?
Waxba, Waxba.
Waa wax beena. Dadkii sida loogu dulmina waa adiga ka hadla habeen iyo maalin.
Waar.
Dadku ka wacyigeliyo waxa ka socdo Burco, ka socdo waxa Hargeysa ka dhacay, waxa Ceergaabo ka dhacay. Dadka Boorama waa la xirxiray. Marka waxaan ugu fadhino oo aan ka sugno ma jirto. Marba haddii nafteedii naloogu yimid oo Oromo naloo soo wado, marka dad xayawaana manihin oo la gumaysan karo. Ciisana waa la yaqaanaa, wallaahi ma faane, waa la yaqaanaa. Ma qaato gumaysina, ma qaato maxaarna, ma xukumi karo gaal cadaana oo gumaysana kama yeelaan, waa la yaqaanaa. Qolada meesha joogta anu Sacad Muuse hadalkood shaqo kuma lihi. Ninkan Arab iyo waxaan la hadlayaa iyo Abar Jeclada meesha ku jirto. Yaada iskaga taga.
Hadda way maqlayaan.
Ka socotay meel laydinkaga imanaya.
Walle waa raggeedii, maasha Allah.
Meel laydinkaga imanaya ma taqaaniine, iskaga taga. Haddaad tegi weydin, wallaahi Sacad Muuse idinka nagaga sii daran. Dhulkiina dhibaato ka taagan tahay, deegaankiini ayaa dhibaato ka taagan tahay oo dariskiina soo ololiseen. Hargeysa dhibaato ka dhex wadiin Habar Jeclo. Suldaan Dubadqaal oo idinku daalay, wuxuu idinla hadlayay canaantii, waxaan idinku war toosa oo dadkiina wanaag iyo dariskiina wanaag kula dhaqmo waa diideen, ilaa annagiya galbeed noogu timaadeen.
Waan u baahan oo Gabiiley maxay ka dabacday? Ilaa waxay yidhahdaan Gabiiley annagaa leh. Ma Gabiiley xuduud bay noqonaysaa mise way soo yaro dhaafayaan? Ilaa afkeedii bay kala hirsan. Ma maqashay? Waxba wax badso, wax beel bay leedahay.
Su-aashaa si fiican baan uga jawaabaya, dhegeyso adeero.
Haye.
Wiili abtigaa nahay, xabadda hal meel baan ka wada ridi doonaa. Annakoo Ciisaa bilaabeeno xabadda, faanna ma aha. Faanna ma aha. Waayo waa adeero, bay maqlaysaa? Waa la bilaabayaa, waayo qaacido odhanaysaa jirto, muxuu ahaaye, cadow hadduu kugu soo duulo oo gardaro kugu soo duulo, war naga tag ma yeelaan ilaa laiska leexiyo. Marka kuwan iyo kuwani anaga kuwani reer Xamarka waxay yidhahdaan waa cambuulo carab saaran, kuwani waxba ma aha. Anagu waxaan sugayna waa Oromada soo socto, meeshaan ku sugaynaa aan sii nadiifsanayna, ma fahanti?
Sax.
Waxaani kuwani waxba ma aha, kuwani dee isgaarsiinna ma helayaan, isgaarsiintana waa laga goyn. Markaan qabanana ma jirto hooyo ilaahay sii iyo aabba ilaahay sii iyo si fiicana layla dhaqmo. Meesha waa qabana isku dayna. Horta labada taliye waa la hadhaynaa, ama lifean ku dilinaa ama dagaalkan ku dilinaa amba waan qabanaynaa. Nimanka Samaroon iyo anakana arrinteena cirkay maraysaa. Dowladda Soomaaliyeed cirkay maraysaa. Waa kan diblomaasiyaddii meel walba laga soo googooyey Muuse. Markay abiyaa uu ka noqdo oo waddan ka baxo, Muuse iyo Muuse wax u yaala male. Maamul goboleedka meel walba lagaga dhawaaqayaa. Marka nimankaa Garxajis ee ballaaran ayagana waxaan u rajaynayaa iyo Habar Jeclada xalaasha ah inay ayagana isbedelaan ee Hargeysa kacdoona ka sameeyaan oo ninkan laga tuuro. Sidee dad yar oo
Anagu may anagu horta anagu ina Kaahin waxaanu ku dilaynaa Barce dhexdeeda haddaanu nahay beesha Axmed Faarax. Ina Kaahin waanu dilaynaa.
Ha haddii Haddii maanta
Been kuu sheegi maayo. Waayo sandaladayadii buu galay, waa dilaynaa reer Daahir iyo Axmed Faarax. Adiguna waxaad ka haysaa Oromo iyo waxaad arki doontaa Habar Jeclo oo ku kala qaxday. Aniga been mar haddaa bilowdaan, annaguna xaggan aanu ka bilaabaynaa oo niman Booran la yidhahdo, Booran, niman Booran raggoodii la haysto ayay cusbadu ku socotaa.
Ugu tiro badan oo aan waxba gelin, waa dadka ugu tiro badan Oromada Booranta maqlayso.
Waa Booran de.
Mooyaale ilaa
Waa niman Maxamed Axmed oo Booran le Booran nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Annaku adeer waxaan soo taageena deegaankayaga meesha ku ekaa, waan ka xishoon jirnay inaan Soomaali la dagaalano. Calixayd meel yadaa imanayna, Calixayd oo 35 kilomitr ku jirto Hargeysa. Halkaasaana waagii hore Ciisuu ka caana diiqi jiray, ma fahanti? Marka maanta weliba Ilaahay mahadiis waxa ah inuu Ciise midaysan yahay, Samaroon midaysan yahay. Dad cid qasab lagu haysan karo ma leh.
Ma jirtee.
In badana kusoo caanamaasheen oo dadka dhibaataysan 4 iyo 9 waan iibiyey kula Aabihii baa leh.
Iyo waan iibiyey. Bal ka war, anigu waan la yaabay.
Gabiley anagu horta midba annaga Ciise haddaana mid ma ka simana. Annagu ciid Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, Oromo iyo Amxaar iyo gaal lagama iibin karo, waan kula dagaalamayna meel kasta. Tan kale labaad, Somaliland waxay loogan jiray waa lagu kala tagay meel muxuu ahaa Saleebaan Yuhuud iyo mujrimka ahayn ay joogaan. War dadka Somaliland dad sharaf leh ahaayeen, dad qiimo badan lahaayeen, dadka weliba reer Sheekh Isxaaqan sheegaya waxay ahaayeen eliitka ummadda Soomaaliyeed.
Wallahi.
Aqoonyahan, business ha dhihin, waxbarasho ha dhihin, macallimiin fan intaba iyaga ahaa.
Laakiin maanta waxaan arkaynaa waxaa hogaaminayo Cali Hambe iyo dadaan loo
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Siduu nagu soo galay ninkaasi, siduu nagu soo galay, siduu nagu soo galay, waxyaalo si xun kugu soo khaldan kugu soo gala soomaad arag. Cali Hamba siduu nagu soo galay, aabihii Dhoobi buu ahaa, Dhoobi oo ninkaa ina kaahiniya reer dabata dalbuu lahaa. Siduu waxaasi nagu soo galay hadday ogaan lahaydeen.
Adeero, Habar Jeclo adig keli kama sheekaysta, anakoo dhan aragnay. Habar Jeclo waxaa lala yaaban yahay waxaa hogaamiyaashooda fiican way diideen, Doolaal bay diideen, rag kaloo badanay muhiima diideen. Ilaa imika waxay socdaan nin culimo ah oo Soomaaliya dhan ay jeceshahay, Maxamuud Guuleed Mire, nin caaqil ah oo fiican oo alla ka cabsi badan, ninkiiba haddana la doonaa in la farageliyo oo saldanadiisa laga qaado.
Hooyadood baanu iman karin, hooyadood.
Adduunku
50 sannadood baan saxeexnay waaliya aabba adeerada iyo ilmaadeerada iyo walaalaha iyo kuwii saxeexaya bay ku jira. 50 baa loo tegey, 50 ninkaas.
Marka kacdoonkan wuu badnaanaya. Nimankii Garxajis waan u baaqayagana, dhulkiina qabsada, maamul goboleed ballaaran samaysta, Sanaag iyo Burco, Sanaag iyo Togdheer isku darsada, dhinacan kale Hargeysana saasoo kale maamula laga sameeya. Ma waxaa la iska celin waayey Muuse Korondhaqle iyo Mujrim Kaahin iyo Salmaan Yuhuud? Intaa ma la iska qaban waaye? Haddii kale dadka waa la gumaysanaya sanaday kusi jiraan. Marka adeero, waxaan salaamayaa dhammaan dadka aalada.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Dhammaantiin aad idin salaamaya. Waka adeero, waan ka baxay.
Waay, jasaakallah khayr. Ciisihii oo gadooday baa inagu soo galay. War hooy, beenkaa geeriye hadka jooga. War hooy, Dhulbaanti si wanaagsan baa layla dhaqmay ma jira buu yidhi ninkaa Ciise. Waa layla dhaqmay, si wanaagsan baa layla dhaqmay.
Banka geeriyaad ma yaqaaniin. Horta laba masalaan ugu bishaaraynaya oo ay laguba noolaanay.
Waay.
Hal habeesaha oo jiifta oo baabuurtu markay geeriyaad gasho waraaba ahaan bay u cunayaan. Ciisuhu waraaba ahaan inta ayada ku yacaan maaragtay afkiisa badow. Bay bahalgeedo aaladay isaa isu marinayaan mise waaba hayne dhurwaa.
Waa garta.
Saasay waaba shan qaboo shan siida, waaba alla bari Cali Hartibik buu noqonayaa, ma garan.
Waa garta.
Dhinacana kuwa firxada habeesadii geeriyaad, banka geeriyaad baa cunaysa.
Waaye.
Wallaahi inaan xabadda lagu riday, abeesiyo dhurwaa baa kala jabsanaya.
Waa garta.
Ciisihii iyo wada madax gobkaa taqaana iyo mamaasankaa taqaana oo wada dhurwaaya wada soo galayo dhurwaa ahaan bay u cunayaanba.
Waa gartay.
Alla ma iyagaa baa iminkaa baasha faraxa wagow, waanu kuu digaynaa.
Waa gartay.
Maaha dadka iyo farmatiga iyo beehadda iyo cimilada taqaaneen maaha.
Waa gartay.
Aalado kale ay isticmaalaan oo aydaan garanayn. Ciisuhu Ciise aad moodeen maaha, samaroonta taa taqaaneen maaha, la u barteen ba waa cilmi la bartay ila aalada geed.
Waa rune.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ilahowna ilaali, waa isku badbaadinayaano bahal dhuya saa xididkiisa u jabsanayaano wow iso dhogor baabu leeyihi.
Waa gartay.
Had iyo hameenba dhurwaa ahaan bay u cunayaan.
Waa gartay.
Baasha fanax baan ahayna dhurwaa ma yaqaan.
Waa Waa gartay.
liqayaa. Maaha Cali Hartigii dhaawaca qalasyada iyo kugu cuni jiray maaha. Lagu dilo cuni jiray Cali Hartigii miskiinkaa maaha.
Waa gartay.
Waa niman dar alla u tababaran oo xiliduun ismarinaya marra qofa marra bahala. Waana bannaan tahay dee marka qofku safgaraynayo diiniyan oo degadaro lagu soo doonto. Ruwaa baad sheegtay maroodibuu iska dhigaya.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka imikaba annagu horta waanu idiin digaynaa, taasi taa weeye.
Waa qodob.
Ceelkii Hargeysana ilmo Sheekh Bilise baadhis baa ilaa iyo xalay xun baa ka socotay, reer walbaa Bilise iyo hertiisii walhaad baa loo daydayey.
Waa gartay.
Warkii dadkii waa wada gaadhay.
Waaye.
Saare halgan oo inan Sheekh Ibraahim Bilisaha markiiba waa lagu raadsoogay, baraha bulshada waa lasoo dhigay iyadoo xidid qaraa leh.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu og.
Wayna Sheekh Biliso.
Lagalama yaqaan bay yidhahdeen, waaba caan dhiigga yagii male, Sacad Muusihii baa soo dayriyey.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa abti nimankii odaygii Sacad Muuse Habar Awal ugu baaqay, odaygii dhabanada lexleexin jiray oo aan ka hadl.
Garxajiskii doonaya, waar Garxajis buu doonaya inuu kala jabo, yidhi Aw Barkhadle ku jab sidaa ciidagalo Aw Barkhadle. Salaxley maaha, waa Aw Barkhadle.
Waaye.
Taana waa la fahansi, taasna waa munaafaqad iyo sabantaaj adeer, waa la garanayaa waxa laga wado.
Waa gartay.
Dadku dadkii hore maaha, aaladdaa dadka wada gaadhay.
Waa gartay.
Dadku aaladdu la wada socdaa abti, waxba shirarkaa ka socon maayaane, mise Suudaan ama waa la qabanaya ama waa dhimanaya.
Waa garta.
Ilaahay baan ku dhaartay baan loo aaminay.
Waxaad ka warantaa labadii dhaybar ee isa soo taagay haddaan nahay odayaashii guurtida iyo baarlamaanku waanu heshiinay. Labadii ka
Beento waxay ku heshiiyeen miyay waxay ku heshiiyeenba may sheegine.
Waa run.
Yay waalayaan, aaladaan la soconnaa.
Waa garta.
Adeer ka baxda adeer, aalad baa ilaahay maaha dad dalku waagii indhaha laga xidhnaa iyo dhagaha maaha, aalad baa shaqaynaysa.
Waa garta.
Ilaahay aalad buu noo soo dejiyey.
Waa garta.
Yaa kowdii midna waanu qaadanay oo ummadda Soomaaliyeed waad u sheegtay suldaanka guud kumeel gaad ahaan intu badqaalu hayo ogaada, annana waa ansixinay.
Wakaa reer bari waad ogtihiin hartiyow waxay noqotay, waayo inankaa yara uniform buu idin soo xidha oo waa ogeydeen.
Maya, maantaasuba dhacayba
Dabadeeto ta Habar Jeclan anaa ku haya meelgaadh inta la helayo.
Labadaba suldaanka ummadda Soomaaliyeed dubad qaal baa haya wixii saldana ah ee ummadda Soomaaliyeed baa eedahayba.
Oo dee ku meelgaadha intii la helayo, inta ummaddii la helayo kii lahaa, intii kii lahaa la helayo.
Intii ummadii lahayd la helayo, wallahi waa ku meel
Waa ku meelgaadh wey. Ma hooyadii baani waxa eeg, waxa abti ruma u ah abtiyo, waxa abti ruma u ah Sabayste. Sabayste soomaad arag?
Bal ka war.
Walaashii baa dhashay. Dee dhegayso, Sabayste walaashii baa dhashay.
Yaa abti kama taga meel hadduu iin ku leeyahay.
Thank you. Saata abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay.
Meel hadduu
Marka ku meelgaadh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi garxajso waynu ku wada hadlaynaa baasha.
Kor baa loo haynaya.
Kor baa loo haynaya.
Isna waa ku maqlayaana wallaahi, waayo baasha nina gaaruma lahayn adeer.
Dee ma awowgood baa
loo igmaday oo ummad iska dhani nina awowgii gaaruma lahayn.
Now Sidaa tahay bullaacadda kala soo baxay meed arka intii Habar Jeclo odaygiina ya ee markuu intuu jiibsado kan Habar Jeclo.
Waa ku meelgaadh walle. Aad iyo aad, aad iyo aad. War waddanka inta oramada gudaha laga sifaynayo oo dadkii xalaasha shiiku dhalay toos loo wada helayo. Kumeelgaarkaasay ahaanaysaa. Kumeelgaarkaasay ahaanaysaa.
Waayo abti way ku dhaleen, eeg way ku dhaleenoo waad aragtaa waxa lagugu samaynayo ee marba nasabadaadii la bedelayo.
Maya, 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 waxaasi maaha wax suuragala maaha, suuragala maaha. Ninkii Buunina dee sidii baa gurigiisii loogu xoosay ee lagu maqaala, weli lagama tegin Buuni.
Abti haaye, ninkaasi waa victim inaynu u doodno oo aynu waa victim isagiibaa u baahan inaynu xorayno.
May wala xoreynaa United Nationka iyo kuwa xuquuqul insaankana waa inaad dambaal u qortaan.
May waanu qoraynaa.
Ninka laga soo gaadhaa.
Haa.
Sidoonka leexsan ba laguu sheegayaba waa biyogelinta leexsan.
Waa biyogelinta leexsan abti. Inankii ciida gale wixii ku dhacay Soomaaliga isagoo shaqo tegay abti 4tii subaxnimo ayaa wuxuu maqlay cabaad cabaad cabaadkiibuu cararay. Mid bilaysa buu la hadlay, albaabkii buu garaacaysaa. Waa ina bixiyo dir inankuu dhalay ee dameer farow iyo dirkiisii sida loo garaacayay 6 bilood buu xidhnaa la yidhi maxaa soo geliyey, biyogelin baa ku socotay meesha.
Hambadii annaga naga fiiftayna hayaa durwaagu ku cunayaayo ciidaankiisii ula kala baxaye maanta haddaa gurigoodu baaye.
Wallahi hadda gurigoodi baa midda kale idinku waa naxayseeno si wanaagsan baa layla soo dhaqmay.
Reeraha
Waa laysoo dhawey, timir iyo caanaa laysiiyey. Dhaar bay ka mareen timir daaye inaanay wax biyaa ku eegayn.
Yarkii Ciise baan maqlaya Xamar ka hadlayay oo si wanaagsan baa layla dhaqmayo, waxaas annaga ma jirto wakiil ahaanta. Ogaada.
Wallaahi imikaba ogaada. Weliba wuxuu u digay abtiyaashaabuu u digay Habar Jeclo. Wuxuu yidhi Habara walla hadli mayno, waynu sognay iyo Arab, Habar Jecle iyo Arab buu la hadlay.
Labadaas uu digay.
Ilaahay haddaa garanaysaan si sharaf iyo karaamo leh buu la hadloo digniina.
Si wanaagsan baa
Haddii ay maqli waayeen imikaba iyaga isu geystay ogow.
Iyagaa isu geystay.
Ayeeyada iyo abtiyaasha iyaga isu geystay ogow.
Ha, Khadarlaangare iyana waa qabanaynaa buu yidhi.
May kaa isaga siday u galaanba waad arki doontaa, waayo cadho horena way u qabaan.
Isaga dhigaan.
Cadhay u qabaan kaa.
Ama dhurwaa bay isaga dhigayaan oo dhurwaa ahaan bay u qabanayaan, ama isagoo abeesa ku qafatay bay heroonayaan ugu yaraan. Ila dhulkii garan maayaane. Wardi nimanku waa niman asmaysane, dhurwaaga ayaa abeesaha iskaga soo haray ayaa yidhaahda.
Ya wallahi waa isqaysan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah. La talinay oo si walba ugu sheegnay intaa yara hambadee naga soo hadhay. Qof bay dilay waa macquula, wallaahi dhurwaa baa cunaya, wallaahi alcadiim, oo qof oo ina hebel ah oo ay garanayaan baa cunaya, qof ahaan cunaya.
Sax.
Wariba kaga bixi maayo. Ciise aalado badan bay yaqaanaan, laakiin way haysbarteene.
Haysbarteen.
Wallaahi bugaagta ardayda loogu dhigi doonaaye.
Sax.
Qaamidkoodaa galay walle.
Sax.
Reer Hargeysa waa salaamayaa, reer Sheekh Bilisees ka soo saara. Soomaali abow badan baa lagaga tegay dheerkii meesha. Soomaali abow baa deganaa ganad iyo shacabka Bilise.
Wallahi abdi waad soo saartay.
Wallaahi.
Wuxuu yidhi ilaahayow, ilaahayow, nin baa intuu gacmaha taagay buu ilaahay waxna kartaa noo waayey. Abdi waad soo saartay Sheekh Biliso. Wallaahi waan maqli jiray oo bilaahi aan maqli jiray oo laakiinse waxaan moodi jiray mataqaanaa.
War ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umadsantay aad. Wallaahi wallaahi tallaahi wuu qosliyey Sheekh.